Subscribe dheh, because of dee akhbaarta caalamka oo dhan baad heli. Soo maadan garan? Waxaa leeyahay war la helaa tala la hele. Soo maadan garan? Marka intaa waxaan ku darayaa mar kale haddana waa third time, waa markii saddexaad. Faryarada un dee adiga maxaa kaa galay? Subscribe ku dhadee. Soo maadan garan? Ila liqa.
Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdid ma seexdee. Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dhumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhaxaniima qabatee. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Ah, dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Calanyahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Calanyahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Inta uu dhinacaygu dhulka uu ka sarreeyo lagu soo dhici maaye dhudhunkeena ku daaq. Inta uu dhinaceennu dhulka uu ka sarreeyo lagu soo dhici maaye dhudhunkeena ku daaq. Gacmo dhaban ka saaroon dhibta taal horteena ku dheela laba mooye dhere kuma hawoode. Dhiirigeli dadkaago waxa aan la dhaafayn Dhaqaaji mooye dhacdidii ma seexdee. Gacmoon dhaban ka saaroon dhibta taal horteena ku dheela laba mooye dhacdidii ma seexdee. Dhiirigeli dadkaago waxa aan la dhaafayn ku dhaqaaji mooye dhere kuma hawoode. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhana u dhigin. Dhigi maayo tuutaha inta uu dhaqaaluhu kala dhiman yahay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wa bihi nastaciinu calaa umuuri diin wadiin wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maantay oo ay taariikhdu tahay 16-ka bishii 11aad 2019, waxaan halkan u fadhinaa iyadoo ay nala joogaan guddigii xil wareejintu in la kala wareejiyo oo aan anigu wareejiyo xilkii guutada toddobaad ee aan muddo 11 bilooda soo hayey, xilkaas oo aan hadduu Allah awoodda la oggolaado aan maanta ku wareejinayno isla maanta taariikhdaas 16-ka bisha 11aad 2019, walaalkeen gaashaanla dhexe Cabdi Cumar Cabdiraxmaan, gaashaanla dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar, oo laga bilaabo maantay ahaan doona taliyaha guutada toddobaad qaybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inay si sharaf leh ay noogu dhici doonto xil wareejintu, aniga oo raacinaya wax yar oo dardaaran hadduu Allah wadala ogolaado. Muddadii 11-ka bilood ahayd, taliyayaal, ee aan anigu hadda halkan joogay, waxaan aaminsanahay inaan wax badan aan ka qabannay shaqadii guutada toddobaad ee aan anigu mas-uulka ka ahay muddadaas, hadday ahaato nabadgelyada waddada ay ciidanku mas-uulka ka yihiin iyo haddii ay tahay dayactirada xeryaha aan ay degan tahay guutadu, oo ay ka mid tahay middaan hadda aad u jeedaan, oo run ahaantii anigu xilligii aan imaanayey laamiga iyo iyaduba ay isku furraayeen, laakiin hadda aad dareemi doontaan ama aad soo kormeeri doontaan sida ay u tahay xero macquula oo maaragtay sidii la rabo hadda lagu shaqayn karo, shaqada lagu gudan karo. Waxaan iyadana aan aad uga shaqaynay isfahamsiinta iyo isdhexgelinta ciidanka, oo yacni si ay shaqadooda maaragtay si kalsooni leh ay isula gutaan. Waxaan si habsami iyo sharaf leh u wada shaqaynaynaa xubnaha guutada iyo taliyayaasha ururada oo hadda garabkayga taagan, oo runtii aan si sharaf leh aan u soo wada shaqayno muddadaas 11-ka bilooda. Maantana iyadoo oo sharaf iyo wanaag uu ku dheehan yahay, waxaan halkan u taagannahay inaan wareejinno guutada, hadday ciidan tahay, hadday agab tahay, hub iyo rasaas waxa ay leedahay iyo gaadiid intaba iyo isgaarsiin ayaan halkan u taagannahay. Waxay ku diyaarsan tahay oon kala saxiixan doonnaa taliyaha guutada cusub dukumentigan hadda aad u jeeddaan oon gacanta ku hayo. Waxaan rajaynayaa inaad ila arki doontaan, igana tirkoobi doontaan insha Allahu tacala. Waana ka baxay halkii. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha cusub.
Ma rabo inaan warka sii badiyo. Waxaa jooga saraakiisha taliyayaasha guddiga. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala shaqada meesha ogeeyay taliyihii hore in laga sii wadi doono. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala shaqadii siday u socotay iyo si kasi fiican inay noqon doonto. Sidaa darteed dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Subscribe dheh, because of dee akhbaarta caalamka oo dhan baad heli. Soo maadan garan? Waxaa leeyahay war la helaa tala la hele. Soo maadan garan? Marka intaa waxaan ku darayaa.
Mar kale haddana waa third time, waa markii saddexaad. Faryarada un dee adiga maxaa kaa galay? Subscribe ku dhadee. Soo garan. Ila liqa.